Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaa halkan ka daawataan. Iiraan iyo Maraykanka caawa waxay qarka u saarnaayeen inay heshiiska madambaysi ay qaataan, islamarkaana ay xabadda joojiyaan. Heshiiskaasi waxa uu soo afjarayay dagaal soo bilowday 28-dii bishii Febraayo sanadkan ayuu ku jiro 2026. Sidoo kale intana wuxuu soo afjarayay mid ka mid a duulaanadii ugu dheeraa ee Maraykanka uu ku qaada dhinacaas waddankaasi Iiraan. Waxaa la rabay si elektroniga caawa Axad ah in lagu saxiixo magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi Malaysia, kabacdina maalinimada berita magaalada Geneve ay isugu tagaan wafdi ka socda waddankaasi Iiraan iyo wafdi ka socda dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Laakiin siday u eg tahay, wax walba eber inay kasoo bilowdaan ayay daqiiqadaha soo socda qarka u saaran yihiin. Waxaa jira cid liin ku dhejisay, waxaa jira cid liin ku dhejisay heshiiskaasi, islamarkaana keentay in lagu kala tago. Heshiiska hadda waxa uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Heshiiska hadda waxa uu qarka u saaran yahay inuu dib u dhaco. Heshiiska waxa uu qarka u saaran yahay in wax walba lagu kala tago, islamarkaana ay eber noqdaan. Sababtu waa maxay? Waa Israa'iil. Israa'iil maxay samaysay? Waa su-aasha la isweydiin karo. Digniin horey ay Iiraaniyiintu u direen ayaa jirta oo ah haddii arrintaasi ay dhacday inay wax walba ay suuragal tahay in meel ebera ay ka bilaaban karaan ama dib loo laaban karo. Israa'iiliyiinta ayagoo ka faa'iidaysanaya arrintaasi, islamarkaana rabay inaan wax heshiisa la gaarin, duulaan ayay waxay ku qaadeen waddankaasi Lubnaan. Lubnaan oo keliya ma ahane, meelo looga digay oo gudaha waddankaasi Lubnaan ku yaala ayay duulaano ku qaadeen, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay Bayruut inay weerareen. Iiraan horey waxay u sheegtay Bayruut inuu yahay qadcas. Heshiiska maanta waxa uu qayb ka ahaa in Bayruut iyo Lubnaan ay qayb ka noqon doonto oo duulaanada ka socda waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale duulaanka ka socda waddankaasi Lubnaan labadaba laba soo gabagabayn doono, inkastoo Israa'iiliyiinta halkaasi ama arrintaasi ay iska diideen. Madaxweyne Trump markii uu maqlay in Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, la weeraray, madaxa ayaa qarxay. Aad ayuuna u canaantay Netanyahu. Waxa uu ku yidhi, "War waxa aad samaynayso waa maxay?" Taleefon ayuu kula hadlay, si adag ayuuna ula hadlay ayaa la leeyahay. Falanqaynteyda caawa marka waxaan kusoo koobayaa toddoba su-aal oo aan rabnay inaan kaga jawaabno: maxaa dhacay Bayruut? Weerarkeeda maxaa uu keeni karaa? Heshiiskii ma laga bixi doonaa? Dib miyuu u dhici doonaa? Maraykanka maxaa uu damacsan yahay? Israa'iil maxay damacsan tahay? Sidoo kale intana duulaanadaasi intaysan dhicin ka hor Maraykanka ma lagala tashto? Israa'iiliyiinta ma ogeysiiyeen? Haddase maxaa la malaysan karaa? Toddoba su-aal oo soo koobaya wax walba oo hareeraha ka socda ayaan waxaan rabaa in daqiiqadaha soo socda aan kula falanqeeyo. Soo dhawaaw akhyaare, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Iyadoo adduunyada oo dhan ay rajaynaysay in xabadda ay istaagi doonto, sidoo kale intana duulaankii Iiraan lagu qaaday uu soo gebagaboobi doono, adduunyada oo dhanna ay rajaynaysay inuu soo dhowaaday daqiiqadii la saxiixi lahaa heshiis isafgarada oo u dhexeeya Washington iyo Dahraan, maanta oo Axada ayay Israa'iiliyiintu si kasa waxay u weerareen dhinaca koonfureed ee magaalada caasimadda waddankaasi Lubnaan ee Bayruut. Mar kale ay wax walba cirka isku shareereen, waxaana soo baxay su-aalo ku saabsan muxuu noqon doonaa mustaqbalkii waxa la yidhaahdo heshiiskii la filayay in uu dhex mari doono dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale inta waddankaasi Iiraan. Iyadoo arrintaasi ay jirto, waxaa la leeyahay arrintaani waxaa aada uga carooday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waxa uuna yidhi duulaankan inuu dhaca ma aysan ahayn, weliba maalin maanta oo kalea, iyadoo laleeyahay maanta waxay ku aadanayd maalintii heshiiska la geli lahaa. Sidoo kale waxay ku aadanayd ayaa laleeyahay dhalashadii 80aad ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, taasoo uu rabay inuu dhalashadiisa kusoo aadiyo xilli heshiis iyo nabadayn la qaadanayo, islamarkaana uu naga gado suuragalnimada inuu yahay nin nabadeed oo xataa isagoo 80 jir ah weli u socdaalaya sidii uu nabad adduunyada oo dhan uga dhalin lahaa. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi arrintaani inay dhacdo sax ma aysan ahayn. Arrintaani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maalinimadii shalay ahayd ee Sabtida ahayd uu sheegay in heshiiska la saxiixi doono maalinimada Axadda, sidoo kale intana isla maalintaasi kanaalka la yidhaahdo Hormus la furi doono. Waxaa kaleento oo uu sheegay in ay suuragal tahay in ciidamada Israa'iil ay joojiyaan duulaanada. Sida ay kusoo warramaysa wakaalada lagu magacaabo Fox News ee kasoo baxda dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, iyadoo kasoo xiganaysa.
Ilawareedyo wadahadallada qaybka waxay leedahay Israa'iil duulaanka ay maanta qaaday ujeedada ugu weyn ee ka lahayd waxay ahayd inay carqaladayso heshiiska la filaya maanta inuu dhex maro Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kaleenta Iiraaniyiinta. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay in maalinimadii maanta ahayd, gaar ahaan duhurkii, Israa'iil ay weerartay agagaaraha dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut, halkaasi oo ay ku dhinteen ilaa saddex qof, lix kalentana ay ku dhaawacmeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu warqad ka soo baxday waxa uu sheegay inay naftooda difaacayeen, islamarkaana Xisbullahi ay soo weerareen waqooyiga Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, horey ayaan uga dignay Xisbullahi haddii ay soo weerartay waqooyiga Israa'iil, annagana inaan Bayruut beegsan doono, waana ka dhabayna, ayuu yidhi, Bayruut ayaan beegsanay. Kanaalka 12aad waxa uu leeyahay xisbiga maanta waxay soo weerareen goobo ka tirsan aagga la yidhaahdo Jaliil oo ku yaala dhinaca galbeed ee Israa'iil, dhulka ay Falastiiniyiinta xooga uga haysato. Dhanka kalento, 24kii saacii lasoo dhaafay waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta waxay isku dayayeen in ay kala jaraan waddada aada dhinacaasi magaalada Suur la yidhaahdo oo ku taala koonfurta waddankaasi Lubnaan, waana midda keentay in ciidamada xisbiga ay diyaarado drones halkaasi ku weeraraan Israa'iiliyiinta, ayagana halkaasi ay jawaab ka bixiyaan. Haddaba arrintaasi marka ay dhacday ayaa waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay bilowday inay hoos u dhigtay heshiiskii la saxiixi lahaa. Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah madaxa wadahadalka ayaa waxa uu sheegay in sidaani aysan heshiiska ku saxiixi karin, islamarkaana loo baahan yahay Israa'iil wixii ay maanta samaysay in jawaabteeda ay qaadato. Afhayeen u hadlay kooxda la yidhaahdo ama saldhigga la yidhaahdo Khaatim al Ambiya waxa uu leeyahay jawaab ayaan bixin doonaa daqiiqadaha soo socda, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu Iiraaniyiinta ku cadaadinaya ama uu ka baryayaba oo uu leeyahay wax jawaaba ha bixinina, anigaa Netanyahu la hadli doona, waxaanu ku dhiirigelin doonaa inuusan mar dambe duulaan qaadin. Waa idin baryayaa, waxaan idinka codsanayaa inaad heshiiska saxiixdaan, aadna dib u dhigin. Laakiin xisbi nimanka la yidhaha Iiraaniyiinta waxay leeyihiin suuragal ma aha in challenge-iga uu qaatay ninka la yidhahda Netanyahu oo uu weeraray koonfurta magaalada Bayruut ay jawaab la'aan noqoto. Inta badan caawa garoomada diyaaradaha ee ku yaalla koonfurta waddankaasi Iiraan waxaa laga dalbaday inay joojiyaan dhammaan duulimaadyada, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay suuragal tahay inay duulaano qaadi karaan ciidamada Iiraaniyiinta oo halkaasi ay gantaallo ku beegsan doonaan. Jawaabta ugu cad waxaa la leeyahay oo aysan shaki ka taagnayn waa in Iiraaniyiintu ay duulaano qaadi doonaan, laakiin Israa'iil ma soo jawaabi doontaa mise waxay u hoggaansanaan doontaa cadaadiska uu Maraykanka saarayo? Madaxweynaha Maraykanka waxaa la leeyahay waxa uu la hadlay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uuna u sheegay waxa uu samaynaya in ay tahay mas-uuliyad darro, islamarkaana xilligan oo kaleenta aysan ahayn in duulaan la sameeyo. Trump waxa uu sheegay in waddankiisa uu aada ugu dhow yahay inuu heshiis gaaro, sidaa daraaddeed looma baahna, ayuu leeyahay, xaaladda inay mar kaleenta qaraxdo. Waxa dhacayna waa waxaan aada uga xumahay, Israa'iilna waxaan mar kaleenta kula talinayaa in aysan arrintaasi samaynin. Su-aasha kale intee la isweydiinayo waxay tahay weerarkani Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta may ka wada shaqeeyeen? Afhayeen u hadlay Israa'iil waxa uu leeyahay inta aanan weerarkaani qaadin ka hor Maraykanka waa la hadalay, laakiin uma aanan sheegin meelaha aan weerarayno. Sidoo kaleenta Axios oo ayadan website af u afdheer waxa uu kasoo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana waxa uu leeyahay ciidanka Israa'iil waxa ay gaarsiiyeen ciidamada dhexe ee Maraykanka intaysan howlgalka fulinin waxyar ka hor. Dhanka kaleenta hogaamiyaha wadahadalka islamarkaana ah guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Maxamed Baaqir Qaalibaaf, waxa uu leeyahay ma jirto duulaan ay Israa'iiliyiinta keligood samayn karaan iyagoon ogolaansho ka haysanin dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay duulaanada socda waa kuwo ay ka warqabaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Marka waxa uu leeyahay Bayruut waa qadcas, ayada iyo Iiraanna lama kala saari karo. Netanyahuna waxa uu rabaa, ayuu leeyahay, inuu annagana tijaabiyo oo u yidhaahdo adinka iyo Maraykanka waa heshiini kartaan, laakiin Lubnaan arrinteeda waa boodaguna oo u tuman. Dhanka kalenta Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waa in la kala qaadaa jabhadaha ama aagaga laga dagaalamayo. Aagga koobaad waxaa ka dagaalamaya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, aagga labaadna waxaa ka dagaalamaya Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta iyo Iiraan. Labadaas aag waa lasoo gebagabayn karaa, laakiin aagga ku saabsan weerarka ka dhex jira markii la fiiriyo Lubnaan iyo sidoo kaleenta Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin kaas lama soo gebagabayn karon, waana jiraya, halka Iiraaniyiinta ay ku adkaysanayaan in saddexda aag oo Iiraan, Israa'iil Iyo Maraykanka iyo Lubnaan, afartaasi ag ee hal ag isku yihiin, haddii mid ka mida uu istaago, kuwa kalenta inay istaagaan ay qasab tahay oo aan la kala qaadi karin. Waxayna u eg tahay heshiiska hadda sida uu u qoran yahay in afarta ag ay isku mid noqon doonaan, laakiinse inta aadan heshiiska la saxiixin ka hor Israa'iiliyiinta ay rabaan inay wax walba fasahaadiyaan. Su-aasha kale la isweydiina waxa weeyaan, waa maxay mowqifka Trump? Trump waxaa laleeyahay aad ayuu uga carooday dabcan ee duqeyntani oo Bayruut hadda lagu qaaday. Waxa uuna sheegay waxaan aadka u foolxun inaysan ahayn inay dhacaan oo laga maarmi karay. Dhanka kalenta, isagoo uu u warramayay wakaaladaha wararka, waxa uu sheegay inuu ka dalbaday Netanyahu inuusan wax kalento oo duulaanaa uusan ku qaadin dhinacaas waddankaasi Lubnaan. Dhanka kalentana waxaan ka dalbaday, ayuu yidhi, Iiraaniyiintu inaysan wax jawaaba bixinin. Laakiin dhanka kalento Trump waxa uu leeyahay Netanyahu waa iga caraysiiyey, mana rumaysanayo waxa uu samaynayo. Ilaa haddana waxaan dareemayaa inuusan mas-uuliyad dareemaynin oo mas-uuliyad darre ay ka muuqato. Arrintaasina waxaa laga soo xigtay kanaalka la yidhahdo kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Waxa uu yidhi wax walba waa inay halkaasi ku ekaadaan. Duulaankana wuxuu saacado dib u dhigi karaa, ayuu yidhi, heshiiska, laakiin waxaa naga go-an maanta heshiiska inaan dhammaystirno. Isaga oo dhanka kalenta ku yidhi Israa'iiliyiinta waysan ogeyne, heshiiskani ayaga ayuu u fiican yahay. Ugu dambeynna waxa uu hoosta ka xariiqayaa in Iiraan aysan heli doonin, waa sida Netanyahu, waa sida Trump uu ku andacoonaye, inaysan heli doonin wax hub oo nuclear ah. Axios ayadoo soo xiganaysa, waxa uu madaxweyne Trump wuxuu yidhi arrintaani waa arrin xun, ilaa haddana waa rumaysan la'ahay in saacad ka hor markii aan heshiiska saxiixi lahayn Netanyahu uu go'aankani qaatay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in uu rabay in uu wax walba fasahaadiyo. Waxa uu kusoo gebagabeeyey Trump hadalkiisa: waxaan rabnaa intana ay noqoto bilowga nabad dheer oo gobolka Bariga Dhexe ka dhacda, laakiin waxaa jirta, ayuu yidhi, cid rabta inay fasahaadiso ama ay meesha ka saarta nabaddaasi. Su-aasha kale la isweydiinaya waxaa weeyaan, Iiraan ma ka jawaabi doontaa weerarkani loo geystay koonfurta waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut? Inta badan muxaliliinta waxay aaminsan yihiin inay jawaab jiri doonto, laakiin heerka ay gaarsiisan tahay aanan laga warqabin. Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo hadlay waxa uu sheegay inay jawaabi doonaan. Wakaaladda la yidhaahda Mahar oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin una agdhow ilaalada kacanka waxay leedahay waxaa jiri doona jawaab celin, laakiin heerka ay gaarsiisan tahay lama yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Israa'iil gudaheeda hadda feejignaan ayaa la galay, gantaalada kaleenta ka hortagana waxaa la sheegay in la diyaariyey. Kanaalka 12aad waxa uu leeyahay, isagoo ka xiganaya mas-uuliyiin reer Israa'iila oo dhinaca ammaanka, suuragalnimada in ay Iiraan soo weerari doonto Israa'iil aad ayay u sarreysaa, iyadoo jawaab ka bixinaysa weerarka loo geystay dhinacaas iyo magaalada Bayruut. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, oo hadlayna waxa uu sheegay in Lubnaan iyo Iiraan aysan kala gu'i karin oo hal mid ay isku yihiin. Sidaa daraaddeed Israa'iil ay ku qasban tahay inay heshiiska wada qaadato ama ay dagaalka wada qaadato. Muxuu raadinayaa Netanyahu? Waa su-aal kale. Netanyahu waxaa laleeyahay doorasho ayuu ku jiraa, wuxuuna u arkayaa haddii dagaalka lasoo gebagabeeyo isagoon ujeedooyinkiisa gaarin, sida Wall Street Journal ay sheegayso, inuu arrintaasi walwal badan ay ku abuuri karto, inuu doorashada uu dib usoo laabtana ay aada u adkeyn doonto. Sidaa daraaddeed wargeyska la yidhaahda Israa'iil Al-Yowm maanta isagoo kasoo xiganaya mas-uul darajadiisa ay aada u sarreysa ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waxay rabtaa Lubnaan iyo sidoo kaleenta Iiraan in la kala saaro oo laba jabhadood ay kala noqdaan, waana arrin aana xilligaani dhinaca Iiraaniyiinta aana suuragal ka ahayn. Maxaa la rajeynayaa ugu dambeyn? Adduunyada oo dhan wadnaha iyo farta ku haysa, waxaana loo malaynayaa in dagaalkii dib loogu laaban doono. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal isagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiin dhexdhexaada sameynaya waxay leeyihiin waxaan aada uga cabsanaynaa in weerarada Israa'iil ay geysatay ay keeni doonto mucaarado ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Iiraan, gaar ahaan kooxaha xagjirka ah ee ilaalada kacanka ay kamid yihiin, kuwaasoo laga yaabo in ay marmarsiyo u dhigtaan in dagaalka dib uu bilowdo, oo maalmihii ugu dambeeyey dhan dagaalka laga fujinayo haddii aad xasuusataan, islamarkaana lalahaa bal u kaadiya heshiiska hala qaato. Cabaas Ciraaqji iyo sidoo kaleento madaxweynaha waddankaasi Iiraan ay ka fujinayeen. Madaxweynaha Iiraan maanta hadda waxa uu leeyahay arrinta Khaliijkii annaga waa dhammaysan doonaa, wax walbana waxaa suuragala in dhinaca nabadda ay u dhammaan doonaan. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Dagaalka miyaa dib u bilaaban doona mise Iiraaniyiintu waa isxakamayn doonaan, mise Iiraaniyiinta duulaan ayay samayn doonaan laakiin Israa'iil ma jawaabi doonto?
Hadday jawaabto, maxaa dhici kara? Heshiiskii maanta ma dhici karaa mise dib ayuu u dhici doonaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaan kaaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.